Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday teendhada in la aado. Waxtaa ka duwan ma haysaan?
Wallaahi hadda madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, go'aan uu qaadan karaya intuu madaxweynaha yahay, laakiin doorashada wax asaga keligiis uu leeyahay oo ama diido ama u ogolaado ma aha.
Bedel kale ma haysaan oo aan teendhada ahayn oo dadka la wadaagi karto?
Waxaan haynaa kaliya hal shay.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dheelitirka oo aan ugu yeernay Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, wasiir hore, ambasador, sidoo kalena iminka ah afhayeenka Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Waa golihii Jaziira ee uu ka dhashay Badbaado Qaran marxaladdii Farmaajo aad ku xasuusataan, isla hoteelkii, isla kooxdii siyaasadda. Keliya waxaa ka maqan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mid iyo laba saddex ah wejiyada aad baad u xasuusataan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa muxuu ka dhigan yahay golahaani, khatartu muuqata maxay tahay, maxay doonayaan inay xaqiijiyaan, dalka halkay ku wadaan. Shalay haddii aan daawanay iyagoo isbeddel doonaya, maanta haddana isbeddelkani muxuu yahay iyo aragtiyo badan oo dhankiina jira ayaan ku weydiin doonaa, anoo fursaddan daawadayaal idinkaga faa'iideynaya. Waxaad ila soo dhaweysaan Ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Ustaad, kusoo dhow barnaamijkayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay inaan marti ku ahay barnaamijkaaga. Labadeena kulanka ugu horreeyey ma ahan, laakiin kulanka ugu horreeya oo barnaamijka Dheelitir aan uga qaybgalayo waaye. Ficlan waxaad u malaysaa waxaa jira iyo cinwaanku inay isleeyihiin, walow cinwaanka aan maanta loogu talagelin oo ka horreeyey, waayo Soomaaliya waxbaa dheeliyey, xukunka dalka iyo hanaankiisana waxbaa dheeliyey. Annagu waxaan rabnay Jaziira hawshaan ka bilaabo inaan wax ku dheelitirno, laakiin cinwaan dheelitir la yidhaha inaan u imid aadaa uga faraxsana.
Sharaf iyo karaama ii tahay in martidii koowaad ee istuudiyaheenna Dheelitirka, martidii labaad noqonaysa, laakiin halkan martidii koowaad ayaa tahay, adaa noo xarig jaraya istuudiyaheenna iyo barnaamijkan. Intaasi kadib, adiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koox kaloo siyaasiyiin hogaamiyiin hogaamiyaal ah dalkani, waxaa noogu kiin dambeysay Hotel Jaziira isbeddelkii Farmaajo markii aad ku jirteen. Isla Hotel Jaziira ka hadalkeeda iyo isbeddelkaasaan ka bilaabeynaa. Si kooban, madashana maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, madasha haddaad aragtid waxay la sameynayo amba madal la sameynayo, baahiyaa keento. Baahidu maxay tahay aan shalayta jirin ee maanta jirto? Mar kasta oo loo sii dhowaado xilli doorasheedka amba soo afmeermidda xilli xileedka xukunka markaasi jira, waxaa loo baahan yahay in hubanti la abuuro ku aadan xilliga soo socdo, xilligaa xigo sida uu noqonayo amba habka loo gudbayo. Dowladda amba madaxweynaha aan dhehe, madaxweynuhu wuxuu abuuray hubanti la'aan siyaasadeed oo ku aadan 26-ka 2026-ka bisha Meey 15-keeda meesha aan joogi doonno iyo ka hor waxaan qabsan doono doorashooyin ah hanaankay noqona, amba ma caddo amba hadday cad yihiin si qalad ay u cad yihiin. Arrimahaas ayaa waxa ay keeneen marka in aan isu tagno oo aan idhaahdo Soomaaliya waxaa quman sidaa iyo sidaa, madaxweyne waxaa quman sidaa iyo sidaa. Waxaan ka cararaynaa wax khatar ah oon hore u jirin. Waxaa khatartaa hore u jirin waxaa waaye waa madaxweyne la isku khilaafo oo aan ahayn madaxweyne maxaan ku idhahdaa la khilaafo. Waxaa kala gedisan madaxweyne tanaan kugu diidanahay iyo tanaan kugu diidanahay, madaxweynaha Soomaaliya tan iyo tanaa lagu diidan yahay, iyo maya madaxweynihii Soomaaliya ninkaa sheegaysiin ma ahan ayaa kala gedisan. Doorashooyinka habka hore u dhici jireen waxay ahayd hab hal natiijo qurux badan ay ka dhalato. Soomaalidu ma aqaan si ay u dhadhansadaan dadka intiisa badan, oo ah hebel hebel ayaa madaxweynihii Soomaaliya ah, anaa madaxweyne la ah inaan la sheegan karin. Laakiin waxaan ka baqnay hanaanka hadda wax u socdaan khatar noocaas inay nagu timaado.
Laakiin ma diidin madaxweynaha, wuxuu yidhi talada waxaan kusoo celinayaa shacabka, waxaan rabaa in loo tartamo. Khudbadiisii ugu dambeysay 24-kii saac waxaa ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed qof aysan talada u dhiibin ma hogaamin doono, taasaana ka shaqaynaynaa. Ka war?
Warkaas aad iyo aad u fiican yahay, laakiin annaga waxaan u samaysana siyaasadaan ka hadlaynaa, haddana ay saas tahay maqaam iyo waxbaan dhowrayna ayaa jiraan. Waxaan leeyahay madaxweynaha warka uu noo sheegay iyo sida uu wax usoo waday way kala gedisan yihiin. Mathalan, madaxweyne marka hore wuxuu ballan qaaday dadka dhan uu isku haynayo, qof kastoo Soomaaliyana haddii uu ajnabi aado in qof Soomaaliya uu ka cararayo amba uu ka aaday. Laakiin mar damba markuu madaxtooyada yimid waxa uu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay.
Qofka warka iga diida meesha raba ha ka baxo. Doorashooyinka laga hadlayana hadda, ballanqaadyadii ugu horreeyey oo madaxweynaha cid ku haysata aysan jirin waxay ahayd gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ilaa iyo hadda wax doorashaa waxa usoo magacaabay maamulka, maamul guddoomiyihii saddexaad usoo magacaabay. Doorashooyinka dadka waxaa ka horreeya in la diiwaan geliyo. Diiwaangelintii qofkii Muqdisho joogana waa ogyahay, qofkii dibadda joogana waa ogaan karaa. Dadka xamaasad uma hayaan. Xukun xaaladda ugu xun oo dalkiisa ka gaaro waxay tahay in uu wax inta sheego dadkiisa ka rumaysan waayaan. Isdiiwaangeliya, doorashaad samaynaysaan, maamul idinku aad leedihiin baad soo saaranaysaan, waa wax xiise leh. Laakiin dadkii Soomaalida madaxweynaha iyo maamulkiisa way ka garaysa la'yihiin. Maxay sameeyeen oo looga rumaysa la'yahay? Aniga waxay ila tahay shacabka Soomaaliya ee halkaa ku nool ama meel kasta jooga inaan loo tiirin karin eedda inaysan xamaas u hayn xaaladaha dalka.
Markaad leedahay shacabka Soomaaliyeed way diidan yihiin, ma dhegeysanayaan, yaa tirakoob sameeyey? Maxaa aragti ah?
Fiiri,
Mar walba siyaasiyiin waxaad tidhahdaan shacabka ma doonayaan, shacabka ma yeelayaan.
Tiyaan sheegaynaa.
Hay, maxaad ku salaynaysaa?
Tiyaan sheegaynaa. Doorashada marka dad badan ay ku tartamayaan, horta dadka waxaa soo saaray xisbiyada, oo adiga iyo aniga iyo hebel iyo heblaayo iyo inaan afar xisbi, shan xisbi kala taageersanaha laga yaabaa. Adiguna dad aad usoo ururisid xisbiga, anigana keyga aan usoo ururiyo, oo aan waqti badan bixiyo, oo aan daalo, oo aan dadaalo. Laakiin markay wuxuu hal qolo noqdaan oo dadka kaloo la tartami lahaa ay meesha ka maqan yihiin, waxaa imaanaysa magaalo dadka degan lagu tilmaamo 3 malyan in dowladdu markay gaari weyso 100,000 ay gaari weyso, la yidhaahdo shaqaalaha dowladda iyo ardayda jaamacadaha dhigata iyo iskooleyda iyo dadka la halmaalo ha la qaado, ha la geeyo meesha. Oo maanta ay gaarsiisan tahay sidaan warka ku qabno, shaqaalaha dowladda hadday soo aadi waayeen, annagaa xarunta ugu tegayno oo registrationka u samaynayno.
Yaa yidhi sidaa?
Dowladdaa tiri. Marka xafiisyada iyo wasaaradaha shaqaalaha xuquuqdiisa waxaa ka mid a markuu goobta shaqada yimaado oo shaqadii loogu talagalo oo qabto in mushaar la siiyo. Waajibaadkiisana waxaa ka mid a in xilligii goobtii loogu talagalay iyo goortii loogu talagalay iyo habkii loogu talagalay, hanaankii loogu talagalay shaqada lagula heshiiyo oo qabto. Marnaba kuma jirto inuu inta tago registration isku soo sameeyo shaqaalaha dowladda, xafiiska uu ka shaqeeyo kuma laha. Markuu imaan waayo xafiisyadii dowladda shaqooyin badanaa lagu qabtaa, kuma jirto xafiiska loogu talagalay haddii dadku imaan waayeen meeshay joogaan in loogu tago. Caafimaadka cisbitaala looga shaqeeya, wasaaradda gaashaandhigga loogama shaqeeyo. Registrationka xarumo loogu talagalay baa looga shaqeeya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda bey'ada loogama shaqeeyo. Dowladda markay dadki weyse ayay waxay taagan tahay meeshay joogaan kuwa aan naga diidi karin oo isqor haddaan idhahdaan qoraynaa. Macnaheedu maxaa waaye?
Intaan u gudbin meel kale, inuu lecture naga noqdo ma rabo barnaamijka. Waxaan rabaa su-aasha inuu su-aal kaloo ka dhalata aan ku weydiin karo.
Soo dhawow.
Mararka qaar aan kaa dhexgeli karo, wa bikulli ixtiraam anoo ixtiraamaya.
Maya, maya, soo dhawo, soo dhawo.
Dowladda meel ay ku tiri shaqaalaha ayaan uga faa'iidaysanaynaa isdiiwaangelinta doorashooyinka oo bayaan rasmi ah oo soo baxay oo aad haysaan maa jiro, mise warkii suuq xanta ahaa waaye?
Maya, qof oo sida Daahir Maxamuud Geele xan uma baahno. Aniga dalka waana ku dhashay, waana ku koray, waana ku madaxeeyey, wasiirna waan ka noqday, shaqooyinka qaranka laga qabto idil waan ka qabtay. Wasaarad la arkay iyo hay'ad la arkana hal iyo laba iyo 10 ayaan ka aqaana madaxda iyo mas'uuliyiinta Raalli ah.
Shaki igama jiro, Daahir Geelle.
Markii dowladdu ay tiraahdo shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud inta lagu arrinkaas lagala hadlo sidii ay shaqaaluhu isi diiwaan gelin lahaayeen, oo markay cagajiidaan la yidhaahdo xarumihiina laydinkugu imaanaa, meeshaas waxaa ka muuqato wixii la sheegay dadku way rumaysan la'yihiin. Siyaasaddana sideedaba aan ku sheego adiga iyo Soomaalida aan u sheego, siyaasaddu jajuub maaha. Waa shacabkaaga oo qorax dhac u socda inaad intaad u timaadid ood wax u sheegtid, aad tidhaahda dantiinu qorax ka soo baxi jirtaa oo ay kaa rumaysaan. Laakiin markaad isdiiwaangelinta isu diiwaangeliya tidhaahd, ay danahooda aadaan oo ay seexdaan, ee aad doontid ay kusoo raaci diidaan, ee aad tidhaahd xarumaha aad dowladda ugu timaad inaan idinku imaanaya, ee jaamacadaha aad ugu timaad, ee jaamacadaha dadkiina keena aad tidhaahd, runtii waa kalsooni burbursan.
Waya. Waxaan dhegaystay shacabka Soomaaliyeedna aada uga dharagsan yihiin khudbadihii laga jeediyey xiritaankii shirka loogu magac daray samata bixinta, oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ereygaasaa dadka badan isticmaalayeen. Hadallada aad jeediseen waxay u badnaayeen cambaarayn, inaad isbeddel doonaysaan, dhaliilaha dowladda inaad soo gudbiseen. Qaar ka mid a hogaamiyaashii hadlay shirkaasi waxaa ka mid ahaa ereyadooda: "Xasan Sheikh waxbaan ka ridanaynaa ee adinkana wax ka rito, bannaanka imaada." Soo Ma noqonayso daahirada siyaasadda Soomaaliya koox buurta filada gashay iyo koox ka ridanayso mar walba bannaanka joogto oo isla ayagii ah?
Annagu markaan wax ka ridayna magaca Soomaalida ku hadlaynaa, hoggaan Soomaaliyeed oo siyaasadeed oo madaxweyne ah oo naga xumaaday ayaan ka ridaynaa, hoo villadan ka saaraynaa. Hoggaan Soomaaliyeed oo Soomaali dooranayso oo wax hago oo wax qurxiyo oo qalad ka saxo ayaan meesha u rabnaa. Haddii aan midka hore aan u banayn, midka dambe ma imaanayo. Marka sidaas daraaddeed xisbi kasta ama guruub kastoo siyaasadeed waa inuu noqdo hadafka ay leeyihiin inay kursiga xukunka tagaan, waayo barnaamijta siyaasadeed meesha ay ka fuli karto waa inaad xukunka dalka qabatid. Xukunka dalka la qabto dembi ma ahan, damac ma ahan, qaabdarro ma ahan, laakiin fikradaha aa wado waxay ka bilaaban karaan fulintaankooda in madaxtooyada Soomaaliya aragtidaada ay ku shaqayso. Qof ahaan haddaadan u tegin, inay aragtidaada u tagto. Marka gruub siyaasadeed oo madaxtooyada u socdo haddaad aragtaan damac, dana gaar ah, inkaar ma ahan waxa wado, laakiin waxa ay aaminsan yihiin xaafadooda lagama samayn karo, dukaan lagama samayn karo, sharikad ganacsi lagama samayn karo. Only waxaa laga samayn karaa xafiisyada dowladda. Xafiisyada dowladdu isbedelo dhammaystiran waxay ka imaan karaan in madaxtooyada qofka uu joogo. Dabcan baarlamaanka ka horeeyo oo wax dhan hooyo u ah oo ay ka soo baxayaan caloosha karinaysa ah. Marka marnaba dadkiina warbaahinta yaan laga dhaadhicinin shacabka Soomaalida xukunkaa la bedelayaa, waan bedelaynaa, barnaamijaan wadanaa. Ammaan maahan, eed maahan, haddii gaar ahaan haddii kii hore amba xilligiisa gabagaba uu yahay amba uu qalloocan yahay.
Laakiin dhanka kale waxaa loo arki karaa masraxiyad, almasraxiya alwataniya. Sawirkan waxaa nooga muuqda Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre waa madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynaha hadda oo dhabarkaaga taagan iyo adigoo mikrofoonka wata oo hadlaya. Waxaa idinka maqan Xasan Sheekh oo hadda madaxtooyada ku jira. Waxaad leedahayna waxaan ka shaqaynaynaa keliya ma ahan shakhsi iyo dana gaar ah ee waa isbeddelka. Shalay markaad bannaanka joogteen, maadaama madrasada Jaziira Hotel uu ka soo baxay Xasan Sheekh, afkaartii aad ku doodayseen oo ku dagaalamayseen oo ku dibadbaxayseen oo bannaanka usoo istaagteen, hadduu qaado miyuusan qaadin oo madaxtooyada geeno maanta ay tahay in looga dambeeyo oo aad ku dabafayshaan, maadaama shalayba galaashaada uu taagnaa?
Horta Dheelitir waxaan ugu tahniyadeynayaa inay maaragtay ay musawirkaas soo qaado, bulshada Soomaalida ay aragtay waxa siday wax isu diidan yihiin. Aad iyo aad ay u fiican tahay, waana kuugu tahniyadeyna. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu yimid maalinkaas xukun naga qalloocday oo muddo ku kororsanayo ama doorashooyin aan la isku waafaqsanayn u socdo ayaa waxaan lahayn maya, madaxweynow, madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, nasiibaa lahayd. Waxaan ka hadlaa madaxweynihii hore. Imaad mar kale ammaanada meeshaad ka qaaday keen, sida lagula tarta aad ula tartantay dadkeed uga heshay ha lagula tartamo, ha lagaa helo kuma lihin, helna kuma lihin, laakiin waxaan leenahay goobtii iyo goortii la isku ogaa meesha keen. Sidii oo kale haddii aad wax wanaagsan soo qabatay hadda mar kale ay kugu celinayaan, haddaad wax qaldan soo qabatayna qof kalea baarlamaanku adeejin doonaa. Hadda maanta waxay taagan tahay madaxweynihii aan halganka isla galnay oo arrinkaas aan ku wada halgalnay, waxaa loo kari la'yahay goobta uu xilka ka soo qaatay, waxaa loo kari la'yahay habkii loo doortay in mar kale in loo doorto uu isku dayo. Waxa uu ka shaqaynaa in hab aan tartan aan loo sinayn inuu dalka ka sameeyo. Waxa kaliyaan leenahay ma ahan ha dhaca ma lihin, ha dhibtooda ma lihin, xilligiisa lasoo koobo ma lihin, yaan la dooranin ma lihin. Waxaan rabnaa kaliya ammaanow meel ka qaaday, wuxuuna ballan qaaday inuu ammaanadii soo celinaya bulshada Soomaalida. Muddo kororsi iyo mashaakilaad dadka aysan kala irdhoobayna saan uu yeelaayo, shaab dalka ka xoreynayo 1, 2, 3, 4, 5. Hadda xilliga soo socda waxaa ka haray ballanqaad looga baahan yahay, wixii kale qiimeynay geli doonaan in uu goobta uu ka qaaday uu keeno, iimaansado bulshada Soomaalida, dastuurkii oo asaga lagu doortay qodobada asaga ka leexinayo teendhada kaliya uusan ka bedelin, waayo dastuurka waa la dhammaystiraya, lama bedelayn. Marka haddii walaalkeenni shalayta nala joogay wixii la isku ogaa uu ka baxo, annagu mowqifkaan soo aadan shalayta nin hebel hebel la yidhahda ma aanan diidanayn, hanaan dalka kasoo ifbaxayaan diidanay.
Marka shalay sawirkan mabaadi maadan iskula joogin ee danaad iskula joogteen.
Mabaadi'da annagu waxaan aaminsanahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Daahir Maxamuud Geele mabaadi'da ay aaminsanaayeen weli maankooda ay ku jirtaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqato masaalix ka dhow inuu arrintaas arkay. Marka annaguna waxaan leenahay masaalixda aday ku gaartaa, mabaadi'da aan ku noqon.
Mabaadida shalay uu idinla qabay.
Mabaadi'da annaga shalayta uu nala qabay masaalix ka dhow oo ka mac inuu adoga arkaa muuqato. Annaga marka mowqifkeenu wuxuu yahay madaxweyne mabaadi'da noogu soo noqon.
Markaad joogteen Jaziira oo madraso noqotay hadda afartii sanaba mar Laga soo laabanayay meesha dowladda looga soo kacdoon looga sameynayay, miyaysan jirin, mudane, waxaad ku ballanteen oo aad tidhaahdeen waxaan nahay kooxdan, qofkeen hadduu guulaysto dalkan qallaasa kale ayaan Jaziira loo soo laabanin, yaan Badbaado two la samaynin, one iyo two iyo three iyo afar dhib intaa noogu ekaado, wax idiin qoran miyaysan jirin xilligaas?
Qorninsho kaliya maahana, dadka waxaan u sheegaynay waxa oo daruuriga ah, isku hayntaan u sheegaynay, inaan cidna siyaasadda laga fogeyn baan u sheegaynay, doorashooyinka inay daha furnaadaan baan u sheegaynay, siyaasiyiinta inaan la colaadsan baan u sheegaynay, inaan talada la isla gaar yeelin baan u sheegaynay, in dowladda ay noqoto dowlad loo dhan yahay oo dadka ay iska dhex arkaan aan u sheegaynay.
Oo mabaadi caama la yidhaahdaa.
Mabaadi'daas maya aan u sheegaynay.
Mabaadi'daas marka laga soo tago Markaad halganka wadeen ma tidhaahdeen haddii qofkeen uu soo baxo xeendaabkaas waa inuusan ka bixin oo dalkan theory, aragti siyaasadeed iyo mabaadi aan isla ognahan ku hogaaminaynaa?
Horta maalinka annaga waxaan ka midaysnayn mabaadi'daas haddii laga yimaado waxay ahayd waxaa mugdi ku jira in doorashada ay dhacayso xilligeeda ay ku dhacayso, xilligeedana kuma dhicin.
Marka dhacdo maalintaas.
Horta Halgan maya, halgankii ugu weynaa oo aan galayna waxay ahayd in dalka doorasho lagu qabto, in doorashada xilligeeda lagu qabto, in doorashada aan la qabto doorasho deganaansha ay ka dhalato. Horta qodobadii intii ugu weynaa waa ku guulaysana, laakiin ninka xilka yimid ayaa wuxuu jeclaysay wadadii owrkii hore uu ku dheeliyey mid kasii qaranqaarsan inuu owrka ku wado. Marka hadda waxaan u baqaynaa dhudhumanka owrka oo Soomaalida u raran, xukunka Soomaaliya ah dhudhumankiisaan u baqaynaa, waayo dhudhumanka haddii ay jabaan lafta geelo markay jabto lama kabo, kabkeedu ma sahlana. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa madaxweynaha inuusan dowladnimada Soomaaliya dhudhumankeeda uusan jebin, qaranqaarka uu ka daayo, doorasho u yimaado.
Marka dhacda maalin maalmeedaad la tacaamulayseen oo aad la dhiilgaraynayseen doorasha ha dhacdo, aan ka guulaysana ninkan filada aan ka soo saarno, oo la mid ah maalintii Siyaad Barre jabhadaha ay ku baxeen oo aysan dhihin haddii aan Siyaad Barre meesha ka saarno dalka iyo dadka 20-ka sano, 10-ka sano, 5-ta sano maxaa hula ah, ayagoon ka fikirin baa madaxtooyadii faaruq noqotay. Aragtidaasi miyay la mid ahayd maalinta Jaziira joogteen adiga Xasan Sheekh?
Maya, waxaan kaga gedisnayn annaga barnaamijyadeena doorashadu way kala gedisneed, oo annaga teendhada haddii la yimid waa tartanay, oo dadku qofo meelaa nasiibkiisa Ilaahay gaarsiiye.
Maxaa kaga
Oo hadda dad oo hebel wato ma aanan ahayn, laakiin dad waxaan ahaynay fagaaraha iyo garoonka lagu tartamayo inuu garoon dhexdhexaada noqdo, fiicnaado, dadka Soomaalida ay u wada jeedaan, kooxo kala gedisan oo maaragta meeshii tartan ka dhexeeya baan ahayn. Mid la arkana barnaamijkiisa wato, midka kale uu isleeyahay waad uga gedisan tahay oo waa ku guuleysan kartaa. Ma ahayn barnaamijyo dabcan shakhsiga ku salaysan. Barnaamijyo waxay aan loogu talagalay qof la arko uu ugu talagalaya in dadku ay ku raaci karaan. Dadkiina intooda badan dadka coday siiyeen, waase loo kala badiyey. Codkii ugu badnaa ninka helay oo madaxweyne hadda jooga ah ayaa waxaa muuqato amba xaqiiqo ah in aanu rabin wixii shalayta uu rabay inaanu maanta rabin, oo doorashooyin daahfuran oo si xalaala ku dhacow rabay, laakiin maanta inaanu rabin.
Waxaa ka sheegtay shirkii jaraa'ida qabatay kadib shirkii samata bixinta, mar lagu weydiiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya, in uu u furan yahay kasoo qaybgeli karo, waxaa tiri waa muwaadin, waxaa tiri waa madaxweyne soo dalkan soo maray, cidna kama diideyso, garabkiisaan nahay. Bal malay sawirkan booska Xasan Sheekh inuu Farmaajo soo istaago ma filan karnaa maalmaha soo socda?
Fiiri.
Waxaan codsanayaa inaad jawaab toos u aado.
Maya, si fiican Si toosaan kaaga jawaab, bulshada Soomaalidan u jawaaba weliba. Berigii dhibaatooyinka ay dhaceen oo kormarsiimada ay dhacday oo mudaharaadku ay dhaceen oo dhaqdhaqaaqeena oo dhacay oo laysxabadeeyey oo odayaasha wixii markay dhaceena, nin raggeena kamid ah ayaa inta xanaaqay wuxuu yidhi xataa ma tartami karo yidhi. Aniga su-aashaas waa la weydiiyey, waxaa idhi arrinkaasi warkaas war khatar ah waaye. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, goobtii iyo fagaarihii haddii uu yimaado wax tartanka u diidi karaa ma jiraan. Ma tartami kariyo haddii la yidhaahdana aad iyo aaday maaragtay arrinkaas qof aan Soomaali aqaana hadalkaas ku hadli karo waa duuban yahay, waa la heli karaa hadalkaas. Maalinkaas in madaxweynaha oo wax badan aan ka tabanayna waa hadda waa muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, sida aan maqlayo han hogaamineed ku jira inuu tartamo. Aniga waxay ila tahay madaxweynaha inuu tartamo horta muran ma laha, inuu siyaasi Soomaaliyeed yahayna muran ma laha, in dad taageersanayna muran ma laha. Inuu meesha Xasan Sheekh soo istaago waa tala asaga iyo dadka gruubka hadda isla jira u taalo, waayo gruub marka intay isu yimaadeen wax sameeyaan.
Waxaa laga yaabaa say isu ballaarinayaan iyo say u koobnaanayaan iyo say wax u qaybsadeen inay system uu uga yaalo, laakiin aniga qof ahaan wax dhiba kuma qabo In Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniga aan isgarab istaagno oo aan kelimad ka nidhaahdo waxa ku aadan mustaqbalka Soomaaliya, sida la isu doorana, dowladnimada hanaanka ay soconayso, dowladda waxaa looga baahan yahay, bulshada Soomaalida, inaan aragtidaas anagoo sheegin aan isgarab istaagno.
inuu booska soo istaago.
Farmaajo nin juudaan qaba ma ahan, juudaanka adduunka waa ka bar, nin siyaasi waaye, kuwa kaleba waa siyaasiyiin. Qofkana wuxuu ku tartamayo bulshada horgeysana asagay u taalaa, laakiin fagaaro qof Soomaaliya laga fogeynayo aniga ima qor.
Ma ugu yeerteen, ma ku casuumteen Farmaajo madasha samata bixinta?
Anigu waxaad la socotaa maalinkii waxaan imid, khamiistaan imid, arbacadii way socotay ka hor rag way soo arkeen, aniga telefoonaan ku wada xiriirnay inaan isu nimaado oo aan kasoo gaaro waqtigaas. Xilliga aan kasoo gaarin xilli waxay ahayd aan ku mashquulsanayn sideen ka yeelaynaa xafladda, sideen annaga dhexdeena isu habaynaynaa, yaan guddoomiye ka dhiganaynaa, afhayeenka yaa noqonayo, maxaan ku idhahdaa, coordinatorka qofka noqonayo. Arrimahaasaan ka hadlaynay. Arrimahaas inta la joogana madaxweynaha magaciisa lama soo saarin si ha iyo maya ay uga soo baxdo. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaynaa, annaga siyaasi naga takooran ma jiro.
Siyaasadda Soomaaliya marxaladda markay soo gaarto, oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay, madaxweynaheenna wuxuu yidhi xanuunkii doorashada, markay doorasho timaado xanuunkii siyaasadda imaanaysa ama xanuunkii doorashada, waana washamsi siday yidhaahdaan Soomaalida. Waxaa washamsi lagu qaadaa qofka madaxtooyada jooga. Waxaan soo joogay laga soo bilaabo Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, hadda Xasan oo u taagan tihiin bannaanka. Intuba marka marxaladan la yimaado, niman suurtagal ay tahay salaanta inaysan iska qaadi jirin inta ay xafiisyada kala joogaan ayaa yidhaahdaa isku garabaan nahay, waxaan meesha ka saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda shamsiga iyadoo laga eegayo, Farmaajo ma casumaysaan oo qof walba oo idinku kordhinaya cadaadis aad isbeddel ku keenaysaan ma soo dhaweynaysaan?
Horta kasoo qaadina madaxweynaha inuu yahay nin oo dabeyl taagan oo dadka ka kala tagay oo wax uu la mucaamalo la. Nin siyaasi waaye, saaxiibuu ku leeyahay siyaasadda dhexdeeda, baarlamaanku ku leeyahay xubno asaga taageersan, maamul goboleedyada qaarkood dhisaya weli taagan oo meesha u taagan, daduu leeyahay, deegaanuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, afkaaruu leeyahay, gruub kaluu samaysan kariyaa, kaligiisuu taagnaan kariyaa. Laakiin ilaa iyo hadda miiska aniga aan fadhiyey codsi asaga ka yimid iyo soo jeedin annaga xaggeena lama soo saarin. Marka anigana hadda gruub dhammaan waxaan u ahay tiima, waxaan u ahay afhayeen u ahay, afhayeen waxaan ogahay waxay isla ogol yihiin, waxa aniga aan u maago ugama ihi.
Marka ma casumi kartid hadeertaan?
Waxay ka falantaa raggeena oo isla jiray ka falantaa, laakiin waxaanba diidanahay in la yidhaahdo nin banaanka taagan oo go'doonsanoo in laga soo qaadan diidana. Siyaasi Soomaaliyeed level madaxweyne gaaray waay. Xurmadiisa uu leeyahay.
Soomaalida siyaasiyintooda waa dad kooban. Marka laisku celceliyo waxaa laga yaabaa 500 inaysan gaaraynin, ama 500 ba aan ka soo qaadno. Ayaga jiheeya, go'aamiya dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ee la daaladhacaya dhibaatooyin kala duwan. Orahda afkooda ka soo baxda iyo go'aanada ay qaataan ayaa waxna u dhiba, waxna u dheefiyo, u tara. Waxaan aragnaa siyaasiyiin sida cadka abees u kala goosanaya oo inta siyaasadda ay ku jiraan, oo danaha Soomaalida iyo Soomaaliya wax badan ay uga hallaabaan gudaha iyo dibadda, dibna u dhiga. Wax yar kabacdi haddana waxaan aragnaa labadii nin amaba labada dhinac oo si fudud u wada qoslaaya, u kaftamaya, meel isula socda, dhaawaca gaaray qarannimada Soomaaliya dalkana uusan weli ka soo kabsanin. Maxaa lagu macnayn karaa siyaasadda marna ku dhisan cadowtooyada derbiga la isgeenayo, marna danaha saaxiibtinimada oo kofayga la isla cabaayo?
Fiiri, siyaasadda waxay kaga gedisaa nolosha inteeda kale. Waxaa lagu tilmaamay siyaasadda biyo karkar ah waaye, karkar oo qofka uu ku dhex jira. Waad dareemi kartaa marka biyo kulul oo karkarayo qof noole oo ku dhex jira waa dhiban yahay, xagga waxbaa ka imaana, xagga milaa ka imaana, problema haysta. Waxay yidhahdaan siyaasiga dhabta ah sida ukunta uga adkaada, midka kalena waa misisiqa. Ukunta uga adkaada lagama wado muddo dheer oo siyaasadda ku jira, waxaa laga wadaa mabaadi'diisa iyo qiyamkiisa iyo wixiisa isagoo watuu kasoo dhex baxa oo ka imaana. Midka kalena waa ku misiqa, hadba maalinba meeshay u dirto ayuu aadaa. Kaasi marka sidii bataatigiiba uga milmaa cadaadiska iyo wixii jooga intaa laga goosanaa kanaaqashaada waxaan dowladdu waxay dowladdu lahadoo siinaa Xil uusan mudnayn uu siinaa, xoolo uusan mudnayn uu siinaa, xurmo uusan mudnayn uu siinaa, mid kaloo wax badan mudnaaya lagu cadaadinaa, wixii buu ka diidaa, waxyaabo badan oo go'aano laga rabay uu ka cabsanaa oo dalka wax tari lahaa, kuwa dalka dhibayay ayaa lagu qasbaa. Kaas waa kan bataatiga noqda oo jilca. Siyaasadda marka la yimaado, marka madax badan markay siyaasadda yimaadeen, siday marka hore u adag yihiin ay mabaadi'da u leeyihiin oo mabaadi'daas quruxda badan ay u wataan, ee la rabay markay meesha tagaan inay intay adkaadaan sidii mabaadi'doodii aragtida uga dheganaadaan oo birrita waxa anfacaya maanta haddii la isbarbar dhigo waxa birrita ay qaataan ayay ku misiqaan. Markaasaa siyaasiyiinta kale intay yimaadeen oo gacanta ka qabtaan oo teendhadii geystaan oo dadka u sheegaan oo xildhibaanada xaaladda qiimeeyaan, aan shaqo kala raadsan la yidhahdaa. Marka ninkii saas uga mistisiqay oo waxyaabo badan, go'aano badan inuu qaatay aysan ahayn qaatay, ilaa waa ogyahay inuu meesha waxa ku sugaya, wuxuu isku dayaa inuu lugaha muto oo yidhaahdo teendhada aniga ma gelaya.
Waxaad ila aaday
Sidii loo xeerxeerinayana waa la geliyaa meeshana, wuxuu ku galaa isagoo madaxweyne ah, isagoo madaxweyne horaa ka soo baxa.
Teendhada ma raba inay jawaabta noqoto. Tacriifka siyaasadda aad ku miithaalisay biyo karkaraya, ma tacriif Soomaali ahaa mase waa tacriif ama aragti qeexitaan?
May, cilmi.
Sida aan baran.
Ma wax cilmi waaye, tacriif cilmi ah waaye. Macnaha siyaasadda marka la soo galo meel oo sahlan ma ahan. Fiiri, waxaad hagaysaa masaalix kala jeedo. Waxaa lagu tilmaama mararka qaarkood sidii samaa faraha nalka baabuurta kala haga, maaragta, marba qayb inaa celiso aysan raali noqon. Nin airboor ka degdegsana celinaysa, mid oo macnaha qof oo garaabo ah oo dhiman raba aad gudbinaysaa, midka dhaawacnaya mararka qaarkood celinaysaa. Sidaas daraaddeed ambalaasyada iyo waxyaaba gaar loogu sameeyo.
Marka siyaasadda
Marka siyaasadda masaalixdaas Masaalixdaas muwaadiniintu ay leeyihiin iyo dowladaha saaxiibada la tahay iyo kuwa colka la tahay, masaalixdaas isgoynayso samaafarayaasheeda ayaa markaas waxaa lagaa rabaa qaybba mar inaad dayso oo in go-an aad ka dayso.
idaaro waaye in wax la maamulo waaye.
Qayb kasta oo dayso way kula dhacsan tahay, qayb kasta ood celisana way ku habaaraysaa. Marka waxaasaa lagu dhex jiraa. Hal go-aan maanta haddaad soo qaato, waxaa laga yaabaa shanna inay ka xanaaqdo, midna ay ogolaato. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaadan fiirin eedda ee aad fiirisid danta, adoo dadka la tashada dabcan, oon maskaxdaada keliya ku hagina, caqli wadareed wax ku hoggaaminaya.
Aragtida siyaasadda ee hadda mucaaradka aad ku tihiin, shalna ku ahaydeen, dalka iyo dadka aad rabtaan inaad ku maamushaan 5ta 40 sano soo socota maxay tahay?
Aadi barnaamijka siyaasiga ah, siyaasi kastoo murashax mudanayaasha baarlamaanka la hor imaan doona, markaasi ama ku doono doona ama ku diidi doona.
Hadda maxaa iskula joogtaa marka?
Laakiin hadda waxaan iskula joognaa geediga inaan saxno. Maxay tahay meesha aan ku furanayno oo aan u soconno oo sidaan isu dooranayno iyo sida aan isula jirayno iyo kuwa maqan sidaan ku keenayno ayaan aragti ka qabnaa. Madaxweynaha xalayta qoraal waa uga gudbin, maalin dhaweed qoraal baan uga gudbin. Haddaan is aragno afkaan uga sheegi doonaa, haddaan is arag meediyahan uga sheegi doonaa. Aragtidaas waxay damaanad qaadaysaa: kow, inaan isla jir oo aan la kala tegin; labo, in wax aan isla ognahay aan ku tartanno; saddex, natiijada inaan aqbalno; afar, inta ka horeysa qallaasa siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale dalka inaysan ka dhicin oo laga ilaaliyo.
Waayahay, waxaad ku soo celcelisay madaxweynaha hadhiga meeshii uu ka qaaday usha ama hoggaanka. Taa macnaheeda ma waxaa rabtaan in teendhadii lagu laabto, doorashadii nooca ahayd ay noqoto? Waxaad ka fikiraysaan masaas baa?
Walaalow, annagu ka fikiri mayne, dastuurka ayaa sidaa qaba. Dastuurka dowladda baarlamaankaa dooranayo, mudanayaasha baarlamaankaa dooranayo madaxweynuhu qaba. Nidaamkuna waa nidaam baarlamaani ah. Awoodda waxay ku aruursan tahay guddoonka golaha wasiirada, golaha shacabka asaguna wuxuu leeyahay sharci dejinta iyo korjoogteynta. Madaxweynuhu waa waayeelka qaranka. Awoodaha uu leeyahay madaxweynaha arkaysaan Soomaaliya hal warqadaa ka jirta wax uu maagi karo oo miduu ra-iisul wasaaraha ku magacaabaya ah. Waxaa suuraysataa sida hadda madaxweynuhu uu ugu yahay dalka shaqo kasto qofka ka dhex muuqda uu yahay, iyo markaad ogaatid waxa uu bilaabi karo oo asaga intay kusoo dhacaan asaga oo samayn karin inay hal warqata. Warqadaha xooggale way soo maraan, oo midda sharcigaa soo marto, midda waxaa soo marto magacaabiyada, magacaabiddaa soo marto, waxyaaba badanaa soo maraan. Laakiin warqadda oo maagi karo, macnaha sida talada looga leeyahay amba loola leeyahay amba looga badsanaya dareemaysa madaxweyne saasaa. Marka haddii uu madaxweyne toos loo soo doorto oo noqdo, laba shayna meesha ay nooga soo baxda annaga.
Hadaad doontid yaa la dheeraynaya tiri, su-aalo kalaa ka dhigan kartaa.
Si kooban, waxaa rabtaan in teendhada lagu laabto?
Bitaakiid, hubanti.
Maxaad u rabtaan?
Waxaan rabnaa dimuqraadiyadda Soomaalida ay taqaano iyo nasahnaanta iyo daahfurnaanta iyo xorriyadda iyo waxa ay Soomaalida ku faanto waxay ka dhacaan baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka markii lasoo aadayo weligeed ma dhicin. Baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka weligood dordoloola ka jiri jiray ama musuq maasuq xooglaha ka jiri jiray. Lixdamaadkii dheh, Carta dheh, si dadka loo soo xulayay, wixii ka dambeeye dheh, meel wareegga ugu dambeeya haba ugu sii xumaato, kii ka horreeya xoogaha kasii xumaado, kii kasii horreeya kasii xumaado, laakiin baarlamaan doorashadiisa ay si xalaal ah oo xor ah oo qurxan ay ku dhacdo male. Laakiin waxaa weligeed dhici jiray xilligii lixdamaadka iyo Carta wixii ka dambeeyey doorashooyin xalaalnimadooda iyo hufnaantooda iyo saxnaantooda aan saxa oo aan wax yaroo wasaq ah aan lahayn, wax yaroo boora aan lahayn, oo qofka galayo la yidhaa. Waxaan ku tilmaamaa aniga inay ahayd goobta filawaaga, teendhada filawaaga. Macnaha qof kasto, aniga wixii Carta ka dambeeyey waan jooga, qof kasta oo tago waxaanu malaysaynaa meesha uga soo baxo. Sheekh Shariif ma aanu malaysayn in laga adkaanayo, waa laga adkaaday. Xasan Sheekh xildhibaanadii oo la shireenba habeenka ma aanu aaminsayn in laga adkaanayo, waa laga adkaaday. Leesh Farmaajo sidoo kale in laga adkaanayo ma aaminsan. Xataa Siciidane oo kow noqdo ma aaminsan in laga adkaanayo. Taas macnaheedu maxay tahay? Mudanaha baarlamaanka marka uu soo baxo waxaa ka degay wax kastoo cadaadis ah, qol xiran uu galaya, wixii markaas isaga mooralkiisa uu aaminsan yahay oo dalka iyo dadka u ah dan siduu asaga u arko iyo asagaba ayuu codka ugu ridaa marka hore. Laakiin waxaa laga yaabaa hebel amba inuu baarlamaanka soo daro ka rabaa, amba waxyaabo kale uu ka rabaa, ama ballanqaadiyo amba siyaabo kale uu ka rabaa inuu u mujaamilaya suuragal ah. Laakiin markuu qolka keligiis xirto oo asaga iyo rabbigiis ay noqoto, wixii damiirkiisa ku jiro sameeya. Hadda waxaa la rabaa maxay yihiin? Banaanka lagu codaynaya in inta la yidhaahdo ninkii codeeyey annagoon arag naloo sheego, cidda loo codeeyey naloo sheegaa la rabaa. Marka annaga waxaan rabaa sanduuqii dhalada ahaa ya haddii banaanka dadka jooga aad aaminsan tahay shacabka Soomaaliyeed badidiisa inay ku codeynayaan, inay ku jecel yihiin, 330kana waa qanacsan kartaa, dirac kalaa tahay maahino ilaa dadka Soomaalida badintoodaaba ku rabto oo gobol kasta intaad dhigatay ay ku codayn rabaan, madaxweyne kugu codayn rabaan. Yaa akhi, Soomaaliya in la qanciyo iyo 330 in la qanciyo, 330, 50 51 ama 50 plus 1 ay madaxweyne kaa dhigi karto waay.
Waya.
Ma garat? Marka waxaan rabnaa kalsoonidaas faraha badan oo dadka madaxweynuhu uu shacabka Soomaalida kalsoonida ku qabo oo dadka uu leeyahay aamina, waa 330-ka saaxiibada ah oo adiga aa wada taqaanid, dadkaasay ka yimaadeen intay aamintid soo dhawow. Inaan madaxweynaha dhiirigelin oo idhahdo cabsida iska dhaaf.
Su-aasheeda jawaabteeda maaha.
Dadkaagaasaa su-aasha jawaabta u rabo una arko sax.
Nooc kale oo doorasho ah oo aan teennada ahayn oo aad haysaan ma jirtaa, mudane?
Shalayto waxaan war xalayto warqadaan soo saarnay. Annaga waxaa naga go-an barnaamijka aan rabno oo dhammaystiran markii shir la iskugu yimaado wada xaajood ah ayaan isoo dhammaystiran keenaynaa.
Hadda ma jiraan waxaad nala wadaagi karto?
Laakiin Ka mabaadi guud annaga waxaan ogolnahay in doorashooyinka inta laga horumariyo oo dadkii u codayn jira dad ka badan codeeyaan oo goobihii goobo ka badan la tago, nidaamka dastuurka aan laga gudbin, dastuurka 12-ka la meel mariyay noo jiro. Nidaamkaas waa nidaam baarlamaani ah, madaxweynaha baarlamaanka dooranaha ku qoran. Madaxweynaha haddii uu rabo baarlamaanka inuu doorto, Villa Soomaaliya waa keeni karnaa, maxaan gey karnaa meel kastoona kaaraana la geyn karaa, xarun kastoo qaado ayaa la fadhiisan karaa oo baarlamaanka madaxweynaha ku dooran karaa. Laakiin madaxweynaha shalayto waxbaa lagu doorta. Markuu asagoo jaranjarada ku fuulay in uu yidhaahdo teendhadii inkaarta qabtay mar dambe tegi maayo aniga, go-aankaas waa qaadan karayaa, laakiin iyada in lagu qabto.
Way dhan kale ka waran, Sheekh Shariif dalka wuxuu ka gudbiyey marxaladdii ku meel gaarka ahayd, TNG da, aada ugu ammaanan yahay, madaxweyne door fiican Soomaaliya u qaatay waaye. Xasan Sheekh markii ugu horreysay burburkii kadib Soomaaliya Xamara lagu doortay. Ka waran haddii madaxweynaha fursad loo siiyo in 4.5 iyo doorashada dadban uu naga gudbiyo oo uu tijaabiyo qof iyo cod, oo sida hadda uu soo jeedinayo inta garab lagu siiyo wixii ka qaldama dib laga soxo?
Hal mara madaxweynuhu ku dhiirado Codka aniga waa ka gudba hanaanka 4.5 la isku dooran maayo. Qof kasta qofka rabaa soo doonto baarlamaanka, ciddii rabtaa u badataa u yaraata ha yiraahdo madaxweynaha. Intaasaan bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa madaxweyne inuu inta soo istaago 4.5 waa laga gudbo, waxna lagu saleymaayo u yiraahdo. Jawaabaan ka bixinaynaa marka.
Miyaysan hadda qorshaha uu ka shaqaynaya aysan ahayn dastuurka in la bedelo, qorshihiisa uu socdo, jabtarada qaar laga soo gudbay, qofka qof dooranaya uusan ku dooranin isagoo 4.5 ah, aragtidiisa, barnaamijyadiisa siyaasadda ah, xisbigiisa uu gudaha u galo siyaasadda madaxweynaha, miyaysan saas ahayn?
Maya. Maya, maya, maya. 4.5 baa xildhibaanadu ku imaanayaan. Reer hebel intay lahaayeen bay leeyihiin. Dadku u codayn jiray baa u codaynaya. Dadkaa laga yaabaa dadka kaloo deegaanka la ah oon isu rashici karin kursiga reer hebel, reer hebel unbaa isu rashici kara. Laakiin waxaa laga yaabaa dhowr qof oo kaloo dadka kale in la yidhahdo codka waa dhiibi kartiin, oo codbixiyaal ay noqon karaan, laakiin loo codeeyaal aysan noqon karin. Madaxweynaha Soomaaliya ha ku dhiirado in uu yidhaahdo 4.5 waa laga gudbay, ma jirta ha yidhahda nidaamkaas. Jawaab macno leh anigii saaxiibada ayaan bixinaynaa markaas oo arrinkaas loo kor salaynayo. Fadlan madaxweynaha lagu qanciyo 4.5 waa laga gudbay inuu yidhaahdo.
Diyaar ma u tihiin hadduu sidaa uu yidhaahdo inaad
Jawaab macno leh aniga hadda saaxiibaday u go'aamin maayo, laakiin waxaan ogahay in ay jawaab macno leh oo aan laga malaysanayn ay ka bixin doonaan. Laakiin 4.5 sideedu waaye, sideedu waa loo codayn rabaa, doorashooyinkaa la rabaa in lagu boobo. Madaxweynaha awooddaa ku yaraatay, waxuu rabaa inuu madaxweyne toos loo soo doortay ka dhigto. Madaxweynaha waxaa dhibay ra'iisul wasaaraha oo markaas inta la soo magacaabo la ekaanayo. Wuxuu rabaa ra'iisul wasaare uu xilka keeni karo, ka qaadi karo. Waxaasoo idilna markii odayaashii dib u heshiisiintu way ka heshiiyeen sida asaga u arka si aan ahayn uga heshiiyeen.
Laakiin fasiraadaada in laba xisbi dalka uu tartamaayo, laga gudbaayo qabiil hebel aan ka soconnaa iyo siyaasadda madaxweynaha way caddahay, miyaysan idiin dhadhamin?
Madaxweynaha siyaasaddiisa dad fahamsan haddii ay jiraan waa annaga. Fasalka meesha uu ka qalluucinaya dad fahamsan haddii ay jiraan annaga waayo. Laakiin markii fagaaro la isku yimaado oo mararka qaarkood waxay yidhaahdaan nimanyow af lama daan lahaan hadalka daynayn, macnaha dadku uun haddii oo ay iska hadli tagaan waa dhib badan taha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweynaha amba asaga amba raggiisa ay yimaadeen oo lays hor fadhiisto oo si furan oo Soomaali dhegaysanaysa loo wada hadlo. Waxa la qarinaya dadka Soomaalida u sheegi lahayn.
Maalintii shirkii Jasiira aad ka bilowdeen wuxuu ku soo dhammaaday badbaado qaran iyo qoryahan la isu qaato. Waddadaasi aad baa loo xasuustaa, loo yaqaanaa. Hadda sinaariyogii kii mid la mid ah ayaa bilowday. Goobta waa goobti, ragga waa raggii, magaalada waa magaaladii. Waxaan 5 sano gaarin in ka yar ayaan arkaynaa isla filim shacabkii hore u daawadeen. Ma waddadaasaa ku socotaan? Maxaa laga filan karaa?
Horta sideedaba dagaal haddaa aragtid, nin fakfakanaya haddaa aragtid waa ninka xoogga badan isbidaya. Nin fadhiya haddaa aragtidna waa ninka aan asagu dagaalka aan u heelanayn. Dagaalka ninka taangiga xakumo, madfaca xakumo, ciidanka mushaarka siiyo, dowladuhu daroonka ay u keeneen, taangiga ay u keeneen, beebaha ay u keeneen, ninkaasaa dagaal laga malaysan karaaye. Nin baabuurkiisa ku socda amba laba wiil amba afar wiil amba baabuur yaroo ilaalinaya ay la socoto ma aha ninka duulayo Villa Soomaaliya duulaan ku geli rabo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay ha duulin, lama duule, dadka ha ku duulin aan leenahay.
Shalay ayaa ku duulay Farmaajo? Ma asaa duulay mase nimanaa qori u soo qaato bannaanku istaago siyaasiyiintiina ka mid ahaa?
Aniga waxaan xasuustaa mudaharaad la xabadeeyey. Annaga subaxdii oo lambar 4 qoryo ma wadan, laakiin ciidanka dowladda ayaa dadka xabadda ooda kaga qaaday oo goobta inay ay dad mudaharaadayo ra'iisul wasaarihii ku jira inay goob ka qabsadaan ay aagga dib u raacdayaan ay la macaaneyd. Marka ama mucaarada ma duusho, mana duuli karto.
Maxaa xigay?
Laakiin
Ma sheekadii ahayd oo taliya uu sheegay ka mid ah asluubtuu yidhi haddii xabad lagugu soo rido gacmaha saaran mayside, adna waa xabadanaysaa, miyaysan xigin ayadana qori la isu qaadan oo magaalada magaalo cabsi aho in laga qaxa?
Ninkaas warkiisa waxaa loo soo qaataa dadka markii laga qosin rabo, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaaliya naga rumaysa, wallahi duulaan ma nihin annaga. Waxaan doorasho doonaanaa, dalkii inuu nabad ku noolaadaan rabnaa, inay isla socotaan rabnaa, in la isu yimaadaan rabnaa. Iyo wallahi duulaan ma nihin, ma fafakan karno, dagaal ma u fakanayno, natiijadiisaa naqaano. Haddaan annaga dagaalka isla galno dagaal ay ku dhammaato, dalkuna waa na eedaya, annaguna waa is eedaynaa, Ilahay agtiisa dambi baan ka gelaynaa. Walaalkeena waxaan ka rabnaa, waala awood aad dastuur ku bedeshay ma lihid oo madaxweynaha doorashadiisa aad ku bedeshid, dadka ha daalinin, hana wareerinin, sida lagugu doortay ku tag. Kursiga waa ku soo heli jirtay, waa ku soo heli kartaa.
Waana ku wey jirtay, waa ku weyn kartaa, laakiin dalkaagu sii socdaa ka fiican oo nabad iyo wanaag ku sii socda.
Wuxuu ku baaqay madaxweynaha gogol 15-ka bishan. Ma ka qayb gelaysaan? Ma soo dhaweynaysaan?
Waa ka jawaabnay gogashaas. Annaga waa ka qayb galaynaa, waxaana ka qayb galaynaa gogol wada xaajood ah oo loo dhan yahay oo maamulada maqan loo yeeray. Halkan labada fiiri, meeshaan joogno waa magaalo madaxa, ninka dhex joogana waa madaxweyne. Madaxa waxa uu macno ku leeyahay marka xubnaha jirkiisa ay la socdaan. Haddii lug laga gooyo ama lugta kale laga gooyo ama labada gacmood laga gooyo, culaysuu isku yahay, asaga culays isku noqona. Annaga ma rabno ka kaaftoonkii madaxweynuhu uu muujiyey maamul goboleedyada inaan annaguna qayb ka noqono, nidhaahdo madaxweyne baa shir qabtay, cidda maqnaanaysa maqnaato, loo jooji maayo, annaga hanala shiro, horena anuga socono. Maya, wax badanaan idhaahdaa, kuma rabo, kuma rabo ma laha Villa Soomaaliya haddaad joogto, kuma rabo waa ku rabaahay leedahay. Marka waxaan rabnaa annaga dhan oo isla joogno oo walaalaheenna walaalo ah oo isla garab fadhino oo maamuladii maxaan ku idhahdaa, iyaga dhan ay hareeraheena miiska hareerihiisa ay fadhiyaan oo siyaasiyiintu ay fadhiyaan, inaan dalkeenna waxa anfacayo aan u go'aamino. Laakiin kuwaas madaxweynaha ka soo tegay, annagana ka soo tegidda haddaan sii sharciyeyno, dalkii oo kale tegay noqonaysa.
Marka Puntland Puntland iyo Jubbaland oo maqan kama qayb gelaysaan shirkaas?
saasaa loo fahmay. Saas looma yidhaahdo. Waxaa loo yidhaahdaa gogosha inta xaqa u leh inay soo fadhiisato, in odagu ka shaqeeyo. Dadku Muqdishona ma nicin, asaga wejigiisana ma nicin, kuraasta la dhigayana ma nicin. Waxbay ka diidan yihiin. Waxay ka diidan yihiin waa wax asaga uu samayn karo, waa wax asaga laga rabay. Madaxweyne waxaas ay ka rabaan dadka Soomaalida oo kala gedisan oo uu samayn kariyo ka madaxweyne ahaan inuu sameeyo oo uuna tuso annaga iyo walaalaheena kale oo ishareero fadhino, isaguna uu madaxweynihi noo yahay. Bala fiirso warkaas. Laakiin haddii kuwaas aniga waa soo nacay, aniga maxaa dhihi kartiin, qofkaas warkiisa ka baxe, kuwaas warkooda ka baxe, la annaga qof degaan iyo dad laga dhan yahay Soomaaliya oo hawsha hore loo sii wadan karo ma aana soo arkin.
Marka Jubbaland iyo Puntland intay maqan yihiin kama qayb gelaysaan shirkaas?
Annaga waxaan ka qayb gelaynaa shirka madaxweynahaasaan uga codsanay, waxyaabaha aan ka dalbanay markii uu sameeyo oo ah waxyaabo xaqna loogu leeyahay, awooddiisana ay dhan tahay, dalkana dan u ah, oo inuu dadka dhan iskugu yeero ah oo ay u wada yimaadeen. Ciddii wax ku diidanna waxay ku diidan tahay wuu ogyahay, waxay ku diidan tahay oo ka maslaxa.
Soo kama habboonayn, maadaama walaal idin yeeray, madaxweynihiina idin yeeray uu yahay, shirka inaad ka qayb gashaan adinkoon waxba qodobo ah soo saarin oo shuruudo ku xiran?
Walaalgu annagu gogol diid ma nihin, shir diidna ma nihin.
Laakiin qodobo adagaa soo saarteen.
Kulan diidna ma nihin madaxweynaha, intaa ma aan diidanin, laakiin waxaan diidana inaan sii xoojinno Soomaalida muddadii dambe madaxweyne uu joogay way kala irdhowday, kala irdhoobidii inaan sii adkaynaan diidana. Marka madaxweynaha talada aan siinayna asagay u roon tahay, dalkay u roon tahay, dadka maqanay u roon tahay. Gogosha waa aqbalna, waana imaanaynaa, laakiin gogol loo dhan yahay inay noqotaan rabna. Ceeb ma laha warkaas.
Jamiil jiddan, aad u mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dheelitirka. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa marti ku ah. Waa martidii labaad ee barnaamijkeennan. Waa ku faraxsannahay haddaad iminka nala soo qabsatay. Mowduuceenna waa isbedelada doorashada iyo isbedelka siyaasiyiinta isbedel doonka ah oo dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho. Maxaa xigaan ka hadlaynaa? Waxaad ahayd la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sheegtay inaad iska casishay xilkaasi, kadibna waxaan kugu aragnay Hotel Jaziira. Maxaad kala talinaysay madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan ahaa la taliya gaar ah. La taliyaha gaarka waa xil aada u weyn oo aan ku koobnayn meel mucayan ah. Madaxweynaha waxaa kala tali kartaa wax kasta, ama siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin la talinaa tahay, la taliyaa tahay, u taliya ma tihid. Waxa talada lagaa dalbada ayaad sheegi kartaa. In lagaa aqbalo shardi ma aha. Soomaali badan aniga waa talada la soo jeediyey, taladeedi waa la diiday yidhaahda. Taladaada in lagu ogaado oo qofka uu xisaabka ku darsadaa loogu talagalaa. Aniga marka arrima intuu igala tashado ayaan kala talin jiray madaxweynaha. Marka waan kasoo tegay, waayo waxaan dareemayaa xilliga sida madaxweynaha tillaabooyinkiisa ka muuqatay.
Ma intaada kasoo tegin ka hor, la taliya waxaa loo doortaa qof la aaminay, loyalty ama daacad u ah hogaamiyahaasi, khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon fara badan uu ku tuhmaayo, sirtiisa inuu ilaalin karo uu arkaayo. Sidaas ayuu qayb ka mid ah inuu ka mid yahay nafsadiisu u arkaa, sidaas ayuu kugu doorto. Saas ma ahayn?
La taliya waxaa loo doortaa runtii Qofka labada sheegtayba inuu leeyahay la rabaa, oo mawduuca uu kaala talinayana aad ku bidaysid inuu xog iyo xigmo uu leeyahay oo xigmo ka keeni karo, isla markaasna haddee shaqadan inuu daacad u yahay oo maaragtay dalka iyo dadka iyo dowladdaba daacad u yahay. Shardi ma ahan madaxweynaha daacad oo shakhsigiisa looma ahan. Waxaa daacad loo yahay dalka iyo xilkaa daacad loo yahay. Aniga waxaa igu qoran la taliye madaxtooye igu qoran, la taliye madaxweyne ma ahan, la taliyaha madaxtooyada, macnaha mustashaar fi ri'aasa aljumhuuriya, madaxtooyadan u ahay madaxweynihii yimaada.
Meeshaas ma noogu celin kartaa? Madaxweynaha daacad ma aadan u ahayn?
Aniga mustashaar ra'iis ma ahan, mustashaar ri'aasa waaye, la taliyaha madaxtooyada waaye, la taliyaha madaxweyne.
Warqadaada maxaa ku qornaa? Ma madaxtooyada ku qornayd mase madaxweynaha ku qornaa?
Madaxweynaha, madaxtooyada ku qoran.
Laakiin madaxtooyada waa madaxweynihii, soo maaha?
Maya, waa kala gedisan tahay. Madaxtooyada haddii la yidhaahdo qofka fadhiya kaliya ma ahan. Masalan la taliyaala jiraan. Madaxweyne cusub markii uu yimaado dadkaas sidoodii la taliyaal u yihiin, hadday madaxtooyada la taliyaal u ahayn.
Laakiin khiyaarkaas khiyaarka madaxweynaha iskale.
Qofka la tegi Fiiri, fiiri, la taliyaha madaxweynaha iyo la taliyaha madaxtooyada way kala gedisan yihiin. Xafiis aad la taliyo mathalan, Ilaahay ma qadaro, haddii adiga qofkii aad la taliyaha u ahayd oo meesha ka baxo oo ama xilka uu gudo ama tii raba ay u timaado oo qofku meel gaar u yimaado, isla qofkii baad aad la taliya u siitaa, ma fahamta? Loyalty baa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa qofka aad la talinaysa tala xalaala inaad siisid. Ka horna waxaa la rabaa inaad dalka aad daacad u tahay. La talinta marka loyaltyga meesha ah, daacadda ah, ayaa waxaa la rabaa madaxweynuhu dalkuu daacad u yahay. Adiga madaxweyne baa ku magacaabay, talada aad siinaysa tala asaga daacad aad ugu tahay, dalka aad daacad ugu tahay waay. Labadan haddii danahoodu inay iskhilaafeen adiga aad dareentid, inaad mid la leexataa la rabaa. Haddii qalbigaagu nool yahay oo aad dareentid qofka aad la talinaysid danta uu asagu wato iyo danta qaranka inay kala gedisan yihiin, waa xilligii la gaaray inaad markaa aad istiqaalada gudbi lahayd oo dhihi lahayd waa mahadsanta.
Yaa ku soo magacaabay adiga?
Madaxweynaha dabcan.
Haddana waxaadna leedahay madaxweynaha aniga la taliya uma ihiye, madaxtooyadan u ahay.
Maya, madaxweynuhu waxuu magacaabaa wasiiroo magacaabaa, la taliyaal uma ahan, taliyaal ciidan u magacaabaa. Marka jaga awoodda aad wax ku magacaabaysana waa shay kale, ma garat? Oo mathalan safiiraa la magacaabaa, waxaa la magacaabaa agaasimayaal guudaa la magacaabaa, warqado meesha kusoo dhamaanaya madaxweynaha kusoo dhamaanaya ayaa wax lagu magacaabaa. Aniga madaxtooyada la taliyaha madaxtooyada igu qoran aniga. Madaxweynaha la talina dabcan.
Laakiin asaa ku asaa ku magacaabay.
Oo hadda asaga wixii Dabcan.
Shaqada asaa kaa joojin kara.
Ma fi kalaam.
Asaa kaa joojin kara shaqadana.
Isagaa joojin karo. Waxaan ku yidhahdaa qofkii lala talinaya waa kaa dhamaaday, waa kaa kaaftay, adaa umahadsanta u dhihi karaa qofka, xil kale u magacaabi karaa.
Marka Xasan Sheekh daacad uma ahayn?
Waa daacada u ahaa, si daacadaho lilaahinimo ah oo wanaag oo qurxan ayaan ula taliyey. Fariimaan ka qaaday, meelaan geeyey, qoraalaan la sameeyey, arrimaan aragtiya ka siiyey, warbixinaan u geeyey. La wax aan la shaqeeyo oo aanan daacad u noqon ma jirin aniga.
Adoo saas u wanaagsan oo la taliya fiican oo fariimaha madaxweynaha gudbinaya, maxaad uga tagtay shaqada?
Waxaan uga tegey xilliga markii xilligan lasoo gaaray ayaan iyo habka madaxweytooyada iyo aragtida madaxweynaha markaan fiiriyey ayaan waxaan dareemay in loo baahan yahay isbeddel, isbeddelkana uu ka imaan karin xafiiska madaxweynaha iyo talooyinka aan siina. Sidaas daraaddeed dadka kale inaan cusleeyo oo fariimaha isbeddelka ah loo baahan yahay ah aniga iyo rag kale ama dad kale ay ka timaado. Laakiin xilligaan la shaqeeya waa ku faraxsanahay, kalsoonida uu siiyey waa ku faraxsanahay, warqadda istiqaalada waa uga mahad celiyey, si daacada oo lilaahinimo ah oo dalka loo shaqeynayo ula shaqeeyey. Fariimihiisa awoodda ugu sarreyso oo xagga maskaxeed iyo xagga aftahamad iyo xagga aqooneed ayaan ku gudbiyey. Warbixinada waqti badan anuu kusoo jeeday ayaan siin jiray oo waqti aan geliyey. Daacadnimadana qofka xil qaran hayo waa waxa la simo.
Waaya, xilligii xukuumaddii Khayre wasiiraa ka tagta sidaan oo kale waa iska casishay, isla aragtiyo noocaan ahaad markaasi sheegaysa. Daahir Geelle muxuu rabaa?
Daahir Geelle wuxuu rabaa aragtiya wataa, afkaara wataa, dowladnimada fikradu ka qabaa. Marka uu ku biirayo waxaa laga yaabaa in uu aaminsan yahay aragtiyadaas iyo afkaarahaas inay meesha ka shaqeynayaan. Haddii aragtiyadaas afkaarahaas iyo geediga meesha u socday ay ka shaqeynayaanna, wixii awood uu leeyahay ayuu gelinaa.
Wasiir anigoo ah oo 9 saac habeenimo wasaaraddan dhex deganaa jiray, waxaan la xasuustaa 9 saac habeenimo soo kaca oo dukumentiyada qaar iyo waxyaaba la halmaalo iska fiirinayo. Waa dadka Soomaalida rabaa inaan la wadaago. 9 saac habeenimo anoo soo kacay ayaan xasuustaa. Weligay subaxdii intaan ka baxo, duhurtii markaan rawaxo, subaxa dambe sooma gelin. Galabtii baan kasoo laaban jiray, xafiiskaan fadhiisan jiray, wixii arrimaha xafiiska la xiriiro iyo wixii kaloo siyaasadaan isoo joogi jiray. Aragtidaas iyo afkaarahaas markaan arko, dowladdaydu miday wadato iyo midda aan wato inay kala gedisan yihiin, isku dhac kama shaqeeyo. Dowladdaydana sirteeda ma faafiyo, laakiin tartiib aan uga baxaa. Marka aragti baan daba joogaa, mabda aan daba joogaa, dowladnimada aragti baan kula shaqeeyaa. Haddii ay intaan isla socon karno, wixii aan aaminsanaa iyo waxa dowladdu ay rabto ay iswaafaqsan yihiin, waan la joogaa. Haddii kalena, maalin wareegii oo istiqaaladii wasaaraddan ku sheegay, haddii la isla shaqeyn waayo, xilka sare waa in la reebo oo kan hoose uu baxo oo xilka sare xil hoose uu keensado marka.
Waayahay, baska Jaziira haddaan tarin dhihi lahaa, tarinkii Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda shufeerka ah oo wada baska Jaziira. Ma dhihi karnaa waxaa saaran siyaasiyiin keliya, Xasanaa ka degoo tareenka aaday? Ka waran hadday dhacdo berri, hadda sawirka noo muuqanaya booska Xasan marka uu tareenka aaday, haddii ragga kale ee ku haray ay beri fuulaan, scenario-gan inuu soo laabto ma ka cabsi qabtaa, maadaama aan aragnayba madaxweynihii shalay idinla joogay?
Qofka meesha aado markuu bixi tago, waxaa la leeyahay inta harto ilaa qof aadi doona ma naqaana. Wain cudtum cudna. Haddii aad wixii la samayn jiray oo qaabdarrada ahay madaxtooyada haddaa tagta aad samaysid, wixii Jaziire lagu samayn jiray oo fariinka ahaa aa lagu sameeya. Ya taasaa sugaysa, looga naxariisan maayo.
Xalka hooyada miskiinka ah dalkan, masaakiinta oo faqriga ah, amni darrada haysato, dhaqaale burburka uu haysto, xalkooda ma ku jiraa sidaas?
Midkii fiicnaadaba ama wax fiican sheego, midba midkuu ka fiican yahay inaan teendhada geynaan rabnaa, mudanayaasha baarlamaanka codka siiyan idhahda. Midka xumaadana inaan kasoo gacan qabanan ka bixinaan rabnaa. Taasaa hooyada danteeda ku jirta. Laakiin midka qalloocday maruu yimid hala daayo, danta ugama jirto. Hooyada waxaan u ballan qaadaynaa qalloocaa dhacay, qalloocaas inaan saxno oon wadno oo aan horgeyno xubno awood u leh qaladki dhacay inay saxaan, oo nin jooga ay fasaxaan, oo nin maqnaa ay keenaan, amba nin joogay ay ku sii hayaan. Xubno u leh oo mudanayaal baarlamaan ah inaan horgeyno ayaa hooyada danteeda ku jirta. Taasaana samaynayna.
Madaxweynaha go'aanuu ka gaara teendhada in la aado. Hadduu ku adkaysta, ka warrama inaan la aadin oo teendhadii la xiro albaabadeeda?
Annaga waxaan samaynayna waa naqaanaa.
Maxaa samaynaysaa?
Waxa asaga aan kula talinaynana waa naqaanaa. Waxa dhici doonan Rabbi baa yaqaan. Annaga waxaan samaynaynaa waxaan samayn jirnay oo waa dadaalaynaa, waa abaabulaynaa bulshada, aan abaabulaynaa, asagaan wax u sheegaynaa, asagana waxaan kula talinaynaa jidka hadda uu ku socdo dadka danta kula qabo inuusan la tashan ee dadka laleh inuu la tashado oo meesha ku laabto. Waxa dhici doono Ilaahay baa yaqaan.
Ra-iisul wasaaraha waraysi bixiyey dhowaan waxa uu sheegay xukuumadda Dan Qaran in horumar fara badan ay samaysay dhanka amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka argixisada ilaa ciyaal weerada. Maxaad ku qiimeyn lahayd hadalka ra-iisul wasaaraha iyo waxqabadka xukuumadda si guud, weliba la taliyaad ka ahayd madaxtooyada dhowaan?
Madaxtooyada madaxweynaha baa nagu celis.
Haddaad ka jawaabi karto su-aashan, waa khiyaarkaada iskale.
Su-aal hogaanka wuxuu ku saabsanaan ka jawaaba aniga.
Waraysiga ra-iisul wasaaraha iyo horumarka xukuumadda Dan Qaran.
Maya, waraysiga waa ay weydiin kartaa, laakiin wixii madaxtooyada iyo madaxweynenimada iyo doorashooyinka iyo dalka iyo waa ay weydiin kartaa, laakiin
Waay, maxaa tala ah, maadaama su-aashaasi aad ka wareegatay jawaabteeda, ugu dambeyntii maxaa tala ah oo aad qarankan adoo eegaya duruufaha lagu jira jeedinaysa?
Waxaa tala ah inaan xasuusnaan inaan Soomaali nahay, in dalkeena uu kadeedan yahay, uu dhiban yahay, in adduunka dagaalka sokeeye ugu dheer dalka uu ka jiray aan nahay. Dagaalka ugu badnaa adduunka dhaca wuxuu ahaa 30 sano ayuu socda dagaalkii sokeeye. Annaga keena inta waa ka dheeryahay. Dal waxaan nahay aad iyo aad u cadiban, dhalinyaradiisa badaha ay ku dhammaanayaan. Inaan tala fiicnaano maahayna, inaan tala xumaano nooma furno, falaad nooma furno. Anaga iyo saaxiibaday dalka waxaan ku wajahaynaa niyad wanaag. Madaxweynaha waxaan ku tala siinaynaa niyad wanaag, talooyin oo bisil oo dad soo taliyey ayaan siinaynaa, in lagu dhaqmaan rajaynaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan leenahay, waxaan wanaagayn oon idinku maqanahay haba yaraatee ma jiraan.
Hoggaanka aad aliishiin ayaan rabnaa inuu mar kale meel oo kala reebta ah la geeyo. Haddii dadkii Soomaalida idinka soo doorateen ay u cusboonaysiiyaan, ahlan wasahlan. Haddii kalena hoggaan kaloo wanaagsan ayay dooranayaan. Dagaal uguma yeereyno, cunfi uguma yeereyno, bulshada Soomaalida ma niyad jebinayno. Dowladdu hadday faantana, faankeeda waxay ka arki doontaa sanduuqa. Mahadsanta.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii dheelitirka inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa martinoo ahaa Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka Madasha Samata Bixinta Dalka, waa isu tagga siyaasiyiin xilal kala duwan dalka hore uga soo qabtay, haddana doonaya in isbeddelkiisii halkaa kasii wadaan. Aad ugu mahadsantihiin. Wixii aragti ah nala wadaaga. Inta aynu dib ugu kulmeyno martida xigta iyo barnaamijkan dheelitirka, waxaan idinku dhaafeynaa anigii ambasadorka sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.